Nabadoonnada, odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka beelweynta Baadicadde ayaa soo dhaweeyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, kaasi oo ahaa in markii loo fiiriyo hanaanka loo maray dhismaha Hirshabelle dhanka awood qaybsiga beelo badan ay ku dulman yihiin. Nabadoonnada, dhalinyarada iyo waxgaradka beelweynta Baadicadde oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa xusay in beesha Baadicadde ay ka mid tahay beelaha xuquuqdoodii la dhunsaday, waxayna ugu baaqeen in wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle uu iscasilo xilkaasi wasiirka arrimaha gudaha ay xaq u leeyihiin beelweynta beesha Baadicadde.
Bismillaah. Maaragtay Caadle maaragtay waa ku taageersannahay. Wax yar sugo. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caadle maaragtay siduu sheegay waa ku taageersannahay. Maaragtay kuraasta la kala badsaday iyo maaragtay Hirshabeelle waxa naga maqan aad ayaan maaragtay u saluugsannahay. Sidoo kaleete waxaan xaq u lahayn in horta madaxweynaha tartan uu yahay oo annaga maaragtay nin walbaba tabartiisa uu ku haro. Waxaa kaleeto aan doonayna maaragtay in oo maaragtay waxaan lahayn madaxweyne ku-xigeen, waxaan lahayn maaragtay wasiirka arrimaha gudaha. Caadle asiga hadda ku fadhiya wasiirka arrimaha gudaha xaq uma lahan, waxa iska leh Baadacaddaa iska lahay kursigaas.
Caadle waxaan leeyahay warka kaa soo yeeray marna waa ku faraxnaa, marna kursi dulmeed ku fadhisaa, kursiga dulme ka kac, kursiga aad ku fadhiso waxaa iskale beesha Baadacaddo. Anigoo maanta adiga cadaaladda in lagaa rabaa inaad bilowdo, maxaa jira xalay adaa warkaan sheegay, haddana adaa beeni doona hadduu Ilaah yidhaah.
Xaqa waxaa la yidhaahday haddii oo madaxa la qabto majow ka dilaaca. Madaxay qabteen, hadda gadaal uu ka fogaday, asagii baa Ilaahay uu ka hadalsiiyey, waana kugu taageersannahay, waana lasoo imaanaa, nin walbana wuxuu lahaa uu heli doonaa Ilaahay idinkiis.
Sida wax lagu qaybsado iyo sida macnaha saami qaybsiga waa macnaha waa mid annaka beesha Baadicadde oo canqabad ku ah, mana yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno. Ninka Caadle wasiirka warka ka soo yeeray waa mid oo macnaha beesha Baadicadde ilaa degaanka meesha ay degan tahay iyo kursiga asiga oo leeyahay oo hadda uu wasiirnimada ah waa mid Baadicadde ay leedahay beesha Baadicadde.
Baadicadde kow, beesha Baadicadde waxay soo dhoweynaysaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in uu qaldan yahay saami qaybsiga dhismihii Hirshabeelle. Waxaan xaq u leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ugu waaweyn sida wasaaradda uu baadilka ugu fadhiyo Caadle ee arrimaha gudaha. Labo, beesha Baadicadde oo degan laga bilaabo Beledweyne ilaa Balcad, ahna beesha keli ee lagu dulmiyey saami qaybsiga guracan oo xilligii la dhisayey madaxweynihii markaas Xasan Sheekh Maxamuud beeshan ku dulmiyey dhismahaas. Saddex, beesha waxay soo dhoweynaysaa in dib loogu laabto saami qaybsiga Hirshabeelle, qabiil kastana oo Hirshabeelle degan si cadaalad ah wax loogu qaybiyo. Afar, beesha Baadicadde waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka inay beesha si degdeg ah ugu hesho maamulka saami qaybsiga siyaasiga ah ee aan ku leenahay. Shan, xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul waxaan ugu baaqaynaa inay 48 saac xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan, haddii kale ay isaga soo baxaan maamulka gacan kurimiska lagu dhisay markii horeba. Lix, ugu dambayn beesha caalamka, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loo soo celiyo caasimaddii Hirshabeelle oo ahayd Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo madaxweynihii federaalka ee 2016kii dikreeto soo saaray, iyadoo markii dambe si sharci darro ah loo bedelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.